Sidoo kale waxaa maanta magaalada Boorama si weyn looga xusay maalinta xuquuqul insaanka. Warbixintaasi waxaa inoo haysaa wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Xuska maalinta xuquuqda insaanka oo dunida oo dhanba 10-ka Disembar laga xuso ayaa maanta magaalada Boorama si weyn looga xusay. Munaasabadani xuska xuquuqda insaanka ayaa waxaa soo agaasimay ururka dhalinyarada ee lagu magacaabo Sosta ee fadhigiisu yahay magaalada Boorama. Munaasabadani oo ka dhacday huteelka Haldoor ee magaalada Boorama waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ururkaasi Sosta iyo weliba maamulka heer gobol, heer degmo, gudiyada xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boorama, ururo gaara iyo weliba haween, dhalinyaro, waxgarad, marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadani ka hadlay, islamar ahaantaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey agaasimaha fulinta ururka Soosta, Cabdiqani Cabdilaahi Kaahiye. Islamar ahaantaasina wuxuu faahfaahin ka bixiyey ururkan iyo waxyaabaha uu qabto.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ururku qabto waxaa ka mid ah skill training ama xirfadda tababaridda iyo qaybaha protectionka ama human rightska maanta aynu u fadhino. Sidoo kale wuxuu la shaqeeyaa ururka barakacayaasha iyo dadka nugul, waxaana uu partners leeyahay ama uu la shaqeeya hay-ado xidhiir la leeyahay hay-adaha maanta inoo muuqda ee hay-adda NRC, UNHCR.
Magaalada Boorama, mudane Saleebaan Xasan Xadi iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo munaasabadani ka hadlay ayaa waxa iyaguna si qoto dheer uga sheekeeyeen xuquuqda aadanaha iyo maalintani loo asteeyay ee 10-ka Disembar.
Xafladan maanta lagu xusayo maalinta xuquuqda aadamiga oo ah maalin loo asteeyey 10-ka December ayaa loo asteeyey, ma aha mid Somaliland ku eg, waxa weeye waa caalamka oo dhan. Runtii xuquuqduna maaha mid lasoo koobi karo. Innagu siyaabo badan baynu dadka ugu dacatinaa, iyadoo xataa cidna aan la dilayn, cidna aan la dulmayn. Waxa keliya oo saamba loo soo qaadan karaa marka aynu doonayno qofku calaamadda uu leeyahay inaan ugu yeedhno, xataa isagoo ka xanaaqaya. Markaas yani markii aynu ka hadhi weynay dadkeenu yani wanaagga siday uga fogaadeen, waxaad dareemaysaa ay xuquuqda yani u barbar socdaan. Qof baa la odhanayaa naanus baa loo bixiyey, iga daayo odhanaya lama deynayo. Wuxuu xaq u leeyahay waxa uu raalli ka yahay in la siiyo ee diintu ayna ka hor imanayn. Qofku xaq uu leeyahay inuu doodo, qofku xaq uu leeyahay inuu wax diido, qofku xaq uu leeyahay inuu wax doono. Intaasba xuquuqa isugu leeyahay. Qofku xaq buu leeyahay inuu wax kala doorto oo ka adigu aad la doonaysa mayna ka kale inuu qaato. Had iyo jeer dacatiyadaas waxay ku dhacaan gabdhaha. Cid aanay doonayn mental badan loo dhisa, jeeskooga lama eego, waa xuquuqdoodii baa meel lagaga dhacay. Haddii aynu eegi weyno qofka, waa laga yaabaa morally xataa inay wax yeesho, morally inay wax yeesho, magacan loogu yeedhayo meeshan kadeedana loo sii wado ee aanu qofku raalli ka ahayn, qofkana aanu qofku doonayn lagu khasbayo.
Si kastaba haatee, marti sharaftii aadka u tirada badnayd ee munaasabadani ka hadlay ayaa waxay dhammaantoodba si isku mida uga hadleen dhibaatooyinka xadgudubka xuquuqda insaanka iyo in la ilaaliyo dhammaanba ku xadgudubka xuquuqda aadanaha. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.